Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqiidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo ay xaaladeedu cirkas ku shareertay, dagaalkii abid ugu cuslaa oo laga hurinaya waqooyiga dalka Itoobiya, digniino waaweyn oo soo baxay, hadal la hanjabaado wato oo hawada laysu mariyey. Taliyihii hore ciidanka lugta dalka Itoobiya, Baaja Dhabale, ayaa sheegay hadday xabadi soo dhacdo in dagaalka ugu horreeya iyo madaafiicda ugu horreysa iyo qaraxyada ugu horreeya ay ka bilaaban doonaan Casmara. Dagaalka ma Casmara wadda, ma Tigray baa wada? Sidoo kale waxa uu sheegay inay Tigray xabadi xagga kaga iman doonto gadaal iyo Eritrea. Qorshahaas oo sidaan wada ogsoonayn Tigrayga iyo Eritrea ay heshiis weyn oo militari ka dhexeeyey, si ay ciidamada Itoobiya gudaha Eritrea uga soo geli doonaan. Ma qorshe ayna ogeyn baa jira? Ma TPLF ayaa lagu shirqoolayaa dagaalka Eritrea? Abiy Axmed ma waxbaa ka dhexeeya? Dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Jenaraal Sadqaan, taliyihii hore militariga dalka Itoobiya ahana qoomiyadda Tigrayga u dhashay, waqti xaadirkanna Addis Ababa ku sugan oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya la bahoobay, ayaa isna sheegay inuu dagaalku hadduu qarxo usbuuciyo kadib uu Maqala tegi doono, halkaana uu asagu hogaamin doono ciidanka Itoobiya Maqala geli doono, inuu asagu hogaamin doono. TPLF ayaa iyaduna soo saartay war-saxaafadeed, iyaduna waxay tidhi waa lagu kala baxayaa dagaalkanagu, waa mid naftanada iyo qadyadanada iyo jiritaanka dalka aanu ku badbaadinayno, ayaa iyaguna dheheen. Xaalku cirka ayuu isku sii shareeray. Sidoo kale xogo kale oo warbaahinta Amxaarada ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya isagoo dhex maraya siyaasiyiin Amxaaraha, aqoon-yahan Amxaaraha, inuu codsaday in Faano wadahadal deg deg ah uula furo, oo uu sheegay inuu wax walba diyaar u yaho, shuruud ay soo bandhigaan inuu aqbalayo, oo ugu horreyso inuu xukunka deegaankaasi ku wareejinayo haddii ay qaadacaan isbahaysiga ay ka baxaan ay kula jiraan TPLF. Abiy Axmed ayaa u arkay hadday Faani iyo Tigray isku dhinac ay noqdaan inay harhkoo cad Addis Ababa uu ka huleelayo. Waa qorshe siyaasadeedoo weyn oo Abiy Axmed uu si deg deg ah u galayo oo bilaa shuruud ah in Faaniya la kala jebiyo TPLF. Haddii Faaniya TPLF la kala jebiyo, Tigray sida sanadkii hore unbaa la baabi'in, ciidankooduna gobolka Axmaarada kama soo gudbi doono. Faana ayaa laga horgeyn doonaa oo dhihi doonta gobolkanaga nooga baxa, annaga Amxaara nala dhaha, kuma jiro dagaalka idinkii Abiy naga dhexeeya. Qorshe weyn ayaa socda. Sidoo kale shirkii National Dialogue, wadahadalkii qaran ee dalka Itoobiya, ayaa meel xasaasiya maraya, wuxuuna galay maalintii 17aad. Doodaha ugu waaweyn ee ka socda waa xuduudaha iyo gebi ahaanba awoodaha dowlad deegaanada ayaa laga doodaya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa si deg deg ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, wuxuuna shir albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay 206da qof ee Soomaalida ku matalaysa shirka National Dialogue, waxayna ku shireen Addis Ababa. Lama sheegin wax xog ah waxa ka soo baxay, laakiin waxaa la sheegayaa Mustafe inuu guddiyadii hore uu doonayo in wax laga bedelo, uuna kala tashanayay in lagu soo daro shakhsiyaad kale, shakhsiyaad la sheegay inay u codaynayaan, howlo kalena in gebi ahaanba ee meesha laga saaro. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa dhinaca Itoobiyada sare iyo xaaladda colaadeeda kacsan ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga ayaa fooda isku daraya gobolka Tigray, sida ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiya. Ciidamada Tigrayga oo heer sare u diyaar garoobay ama halkii ugu dambeysay gaadhay ayay xogta lagu ogaaday inay ku wajahan yihiin saldhigyo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay magaalooyinka Gondar, Baxardaar, Lalibela, oo saldhig weyn oo ciidan halkaasi uu ku yaallo, lagalana dagaalamo jabhadda Amxaarada, iyo goobo kaloo difaac oo gobolkaasi ku yaal, inay ku wajahan yihiin qorshe dagaal oo guluf ballaadhanhan ay halkaasi ku qaadayaan. Arrintaasi markay soo baxday, dowladda Itoobiya mas-uuliyiin kala duwan ayaa warbaahinta la hadlay, oo xataa uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay. Waxaa laga digay dagaalka, dagaalka waa laga digay. Dowladda Itoobiya ugu yaraan afar nin baa u hadashay. Ra-isul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi dalkani dagaal uma baahno.
Kuwa dagaalkana gelinaya ee dagaalka nagu qasbaya, waxaanu sheegayaa inaynaan waxba ka faa'iideynin, qorshihiinna doonitaanka siyaasaddana inaynaan meella ku gaari doonin, aadna ku fashilmi doontaan qorshaha aad rabtaan ee dagaal, buu yidhi. Waanu garanaynaa ujeedkiinna, buu yidhi, waa dana gaar ah iyo burburinta dalka. Ka waantooma ayaan leenahay. Annagu dagaal ma rabno, colaaduma soconno. Haddaan duulaan rabno, maalin hore ayayna weerari lahayn, mar hore ayayna soo afjari lahayn, mar hore ayaan xaaladiinna wax walba u samayn lahayn. Saan idinkeena iisoo afjarno ayaan dunida wax walba u samayn lahayn, buu yidhi. Annagoo dagaalka uu gabagaba yahay ood jabteen ayaan iniin naxariisanay oo nidhi, buu yidhi, kuwani intay baabi'i lahaayeen ama dunida laga waayi lahaa, bal wax ka ha u reeba oo ka bada qoomiyad Tigray uu ku waday. Annagaana si iskanna aha oon cabsi nagu jirin heshiis iniila gallay, xaba joojina gallay, buu yidhi. Laakiin waxaa noo muuqata, buu yidhi, maanta inaad mar kale dhibaato doonaysaan. Haddaad arrintaa ka waantoomi weydaanna, layskaga daba hadhi maayo, buu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mid waxay noqon doontaa cimrigiina soo gabagabaysa. Dowladdanaduna waxay awood u leedahay, buu yidhi, inay gobolkaasoo dhan soo afjarto oo ka dhigan gebi ahaanba gobolkaas waxaan ka dhiganaa dukum daakum, daadka ayaan raacinayna. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horey looga hayay hadal uu ku hadlay oo yidhi, hadday Eritrea fargelinta dayn weydo, Asmara waxay noqon doontaa Gaza, buu yidhi, maruu warbaahinta la hadlayey. Marka hadda wuxuu leey gobolka Tigray bili aadmi kuma noolaan doono, waxaanu ku fasixi doonaa boqolaal dronisa oo bambooyinka culus sii daaya, buu leeyahay. Ka jooga, ka jooga, ayuu ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa hadlay taliyihii hore lugta ee dalka Itoobiya, Genaraal Baja Dhabale ayaa hadlay. Waxa uu yidhi, waan u jeednaa, buu dhaqyada ciidan iyo dagaalka laga horinayo gobolka Tigray. Waxaanu sheegayaa, buu yidhi, xabaddu inayna Addis Ababa iyo gobolka Axmed iyo meelo kale ayn ka socon doonin. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, ilaa isaga wuxuu soo qaatayba caasimadda Eritrea inay halkaa ka bilaaban doonto, inay xaggaa ka iman doonto, inay dhabarka inagaga iman doonto, inay gadaal inagaga iman doonto, inay jid walba inaga soo geli doonto. Waa wax la yaaban yahay. Ninkaasi wuxuu u hadlay si aan inaba caadi hayn. Hadalka uu ku hadlayey waxaad moodaa Eritrea iyo Itoobiya inay heshiis yihiin, Eritrea iyo Itoobiya inay isku dan yihiin, Eritrea iyo Itoobiya inay heshiis amni oo kii 2020 mid lamida ku wada jiraan. Wuxuu leeyahay xabaddu Casmaray ka soo dhici doontaa, Maqalay iman doontaa, xagganay ka bixi doontaa, Maqalay gees kale oga bixi doontaa, waad jahaware meel aad u bixi doontaan ma heli doontaan, ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Casmaraa laga dareemi doonaa. Odaygu waa isku dhex yaacay Baaja Dhabale, hadda waa diblomaasi, waa lasku wuu isku dhex yaacay odaygu, caadi bu iskugu dhex yaacay. Warbaahinta Axmaaradu waxay baahinaysaa 48-da saac ee soo socota Itoobiya weji kala yeelanaysa, way isla soo gabagabooday, dhufaysyada ayaa laskugu soo galaya. Ciidanka Tigraygu waxay ku wajahan yihin baa laleeyahay gobolka Axmaar. Horta way soo galeen baa layidhi. Ha soo galaana, dhulkii ay Faano joogtay soo galeen. Ayagii Faana hadda dagaal kama dhexeeyo, laakiin waxay u socdaan baa laleeyahay oo dhankeeda ay u jihaysteen xeryo waaweyn oo gobolkaasi ku yaalla, ciidamada cirka Itoobiya iyo difaacyo waaweyn kulle xog la ogaaday waay inay halkaa weerar rabaan habeennimo, inay maalinimo weerar rabaan. Kolley way dhaqaaqeen baa laleeyahay. Saraakiil waxaa hogaaminaysa uu ka mid yahay maarata Jenaraal Magbey. Inkastoo Jenaraal Magbey taliyaha lugta horey, taliyaha guud waa laga bedelay, taliyaha lugta laga dhigay baa laleeyahay ciidanka Tigrayga. Horey wuxuu ahaa sargaal xagga ciidanka sare u ahaa, laakiin waa hadda nin kale waxaa lagu bedelay hogaankii hore nabadgelyada ee gobolka Tigray oo jenaraal hore ahaabaa lagu bedelaa laleeyahay, oo arrintan aada ugu cadcad dagaalka. Sidoo kale waxaa laleeyahay Abiy Axmed markuu culayskan dareemay, nimankii Amxaarada dhex booday, siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda iyo diblomaasiyiin. Wuxuu leeyahay la yidhi, wadahadalka Faanaan diyaar u ah. Waxay nooceed rabtaa wax alla waxay ku qanacsan. Waa siyaasad kolley. Qorshihiis waxaa waaye inay Tigray la dagaalamaan. Wadha anagu dowladdu heshiis wadahadal noo furmay, xukunka gobolkaasaana lagu wareejinayaa, annagaa noqonaynaa xaqlayaasha gobolka, waa heshiis gobolka mulkiyadiisna lagu wareejinayo, dagaalkiina hala soo afjaro, Tigray oo banaanka naga jooga. Hadda wuxuu howlgalay baa lale oo diblomaasiyiin uu magacaabay in Faana lala hadalsiiyo, inkastoo ina Faana ka hadal, laakiin waxaa la yidhi dhaqaale iyo waxyaabo badan buu ballan qaaday in nimankaa lala hadalsiiyo, gobolkoodana ay ka diidaantay oo ah Axmaariya Tigray inay islaayaan. Tigray qorshoodu waxaa waaye inay Faana raacaan, Faana dhex maraan, xataa ay dhahaan inay dhex marra bes, annaga Abiy la dagaalamay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cumar ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo kula kulmay 206dii Ergooyinkii Soomaalida ee ka qayb galayay shirka National Dialogue. Lama garanayo ujeedka Mustafe, laakiin waxaa laleeyahay madaxweynuhu wuxuu yidhi guddigiina ayaan wax ka bedelaya, kuwa cusub baan magacaabi, kuwa kale aynagu soo dari. Mustafe lama garanayo miyuu ka shakiyey, ma rag aan xuquuqdii deegaanka difaacaynin buu arkay? Kolley Mustafe wuxuu u tagay baa layidhi in wax laga bedelo guddiga halkaa la geeyey ama nimankii hogaaminayay shirka qeybta Soomaalida in wax laga bedelo. Hawl baana Addis Ababa ka socota Etoobiya, waa maalintii 17aad ayay dooda socotaa. Etoobiya xaalad adag bay wajahaysaa, waxaana laga baqayaa Etoobiya inay gasho wax aan inaba aan dib uga soo noqon doono, burbur, dagaal qabiil iyo waxaan la garanayn. Gabi ahaan barnamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khalay barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid ka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.